Hoosta kule, maxaan ku rahay, suuf kule. Waxay dhaheen wax yaroo dee sogis camal oo hoostana kaba ka ah, korna suuf suuf iyo sogis ahaan ka ah ayaan lugta geli. Waxay dhaheen daawada mari, lugta geli, birtaa qabso, isku day inaa socotid. Waxyaalihii baan adigu xirtay, socodkii baan lugihii baan saa dhulka u dhigdhigaa sida ilmo yaroo socod barada. Markaa waxaa dhacday gabdhay iyadu dhashaa jooga, Cabdiqaadirow, gabdhaheedu waa i dilaan anoose tii way socotay, mid mid iskala tuurta, mid dhulka igu dhufata, lugooyo 24-ka saac sida banoonigiiba igu ciyaaraan reerka dhani.
Haye. Subxaan Allah.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday qofaan dee dad lahayn oo laga naxaynin oo dee waalidkii markay ku arkaan, ilmihii markay arkaan waalidku siduu kuula dhaqmayo, dee wax caagahoo ay ku ciyaarayaan oo meesha loosoo dhigay bayba ii haystaan ayaguna. Mar haddiiba dee waalidkii aniga walaalahay ahaa oo ila dhashay aysan ii naxariisanayn, ilmihii ayaguna dee naxariiskama helayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa anoo meel guriga hortiisoo jirdiina saa u fadhiyo, lugihii aan saa saliid iyo waxu marmarsanaya ii timaaday, waxba ila hadhadashay, bahal dharbaaxa aba intay qaaday. Waa cunug yaroo iga yar, iga yaroo anigu maxaan ku dhahdaa markii ay yarayd xitaa aan kaadida ka soo dhaqi jiro soo haynayay. Bahal dharbaaxa abay, Cabdiqaadirow, labada indhood igaga soo qaaday. Way kor taagan tahay, markaa waxbay i weydiinaysaa.
Haye.
Marka ilin kulul baa iga timaaday, waan iska aamusay. Wax saa isaga uma taaban karto korkooda, sidaa uma taaban karayo, maxaa iigu dhufatay ma dhihi karayo.
Hmm.
Waxaa dhacday inantii yareed habeenkii inay, anigu meeshii baan iska fadhiyey, daawadeydii baan iska isticmaalay, waan iska seexday. Subaxii markay soo kacdayba cunugtii dhinac lug iyo gacanaaba qalloocdeenbu.
Yaa.
Afkii, Cabdiqaadir, afkii oo dhan intuu qalloocdaybu halkaa dhinacaabuu tegay afkeedii.
Waa waree. Adiga laftirkaagu caramadoobaad baad lahayd. Qof kasta saa u eegta waa ka raadaysaaba.
Sidaan uga naxay dharbaaxaday ugu dhufatay, naxdintii ilaahayshoo markiiba kamuu duwane, ayadoo subaxdii dhinac lugtii dhinaciiba ay saa u gariirayaan oo ay maxaan ku dhahday saa u soo qalloocaan, afkiina uu dhinac u qalloocay soo toosta.
Allahu akbar.
Hooyadeed baa oraday halkan bay wadaada.
Waa maqlaysaan, rag iyo dumarba nafsiga iska ilaaliya. Rag iyo dumarba. Hadda waxaan soo maqlay xitaa wadankii markaan joogay, nin baa nin ka nixiyey, oday weyn buu saasoo kale uga nixiyey, waxba ku dhufta. Laba tallaabo markuu qaaday ninkii uu qalalay. Ilaa hadda sanad 2 sano jiifaa uu qalalan yahiba ninkii. Dhinacaas dhan baa qalalay. Qofuu shaax kulul buu ku shubay, haa, shaax kulul buu ku shubay, uu cabayey. Marka qofka bilaanka nafsina lagama galo, kibirkuna ma fiicna. Haye.
Cabdiqaadirow, bili-aadanka keliya maa, xitaa xawayaanka. Qofkii xawayaan maxaan ku rahda xitaa dhibaateeyo, asaguna dhibaatadu way ku dhacaysaa. Anu waxaan garanaya inan ri yaroo guriga u joogtay intay dusha ka fuushay isla markiiba ridii ay ka dhex qaylisay oo ciyaysa ayaan garanayaa. Marka xawayaanka xitaa bisadaha iyo xawayaanka mayeedhaanka xitaa qofkii dulmi u geysta, qof nool iska badaayo, Ilaahay karaameeye, Ilaahay markiiba uu ka soo ifiyaa.
Mm.
Inantii waagu markuu baryay waxaa dhacday in lugtii iyo gacantiyo iyo afkii oo dhinaca u janjeera ay soo kacday. Hooyadeed way oroday, culimadii magaaladay ku dhex dhacday, war iisoo yaaca, inantii waxbaa ku dhacay. Markii dhakhtar bay ula oroday, waxaa le waxaanay anagu waxayiin ma garanayno, daawo aan siina ma garanayno. Aduu daawooyin neerfe iyo waxbaa la siiyey, neerfaa laga baadhay, baaritaan baa loo sameeyey, waxba ma qabtaa la yiri, inanta yar waa negative, wax walba waxba ma jiraanba.
Mm.
Cabdiqaadir oo qur'aankii baa lagu akhriyay inanta yar, dee malaha meel baa laga soo gaadhay anaga ma dabayl baa martay adigu. Markaas adigu afkii xoogaa qaloocii badnaaye uu xaggaa garabka agtiisa uu joogay buu ka soo yar laabtay caadi, laakiin afkii oo dhan bishintii iyo dhinac bay u janjeeraanba gebiga afkiiba saasuu dhinac dhinac u aaday.
Mm.
Waxaa dhacday marka in ay tiri mid yaroo kale, waxay tiri alla shalayto si xun bay gacantaas wallaahi waxay ugu dhirbaaxday eedo, ayay si xun ugu dhirbaaxday, ayadaa ka naxday, waa qumayo. Markaasaa waxaaba lay dhahayba waa qumayo, hebelna waa kii caruurtii bahalku ka cunay, inantii yaraydna wataa gacantii lugtii soo kogtay, waa qumayo ama iyaday dhirbaaxday. Islaantii markay tii yarayda kale u sheegtay ayay maxaan ku dhahday garaac dil, qumayo weeyaan, balaa madaxa ka garaaca, dila, maskaxda ka dila, madaxa ka garaaca. Markaasaa madaxa qof koob igaga dhufta, qof dabool igaga dhufta, qof qaada igaga dhufta, qofkii isoo agmaraaba anoo qolkii ku jiro ii yimaadaa madaxuu iga kawiyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhibtii sidaa ugu jiray oon rafaadka ugu jiray oon lugihii iska yar normal noqday, inantii ayaduna halkanay dhinac dhan bay hal lug bay ku socotaa. Marka lugtaan farahay dhulka dhigaysaa, lugtii oo dhan way soo maxaysatay, gacantiina way kogtay, afkiina dhinac buu u jeedaa. Marka hal lug bay iyaduna ku boodaa iyo hal gacan.
Subxaan Allah.
Anigiina labadii lugoodba waa iqaloocaan, sida qof maxaan ku dhahdaa marba dhinac baan saa ugu dhutiya, labadii lugoodba way isoo qalloocmeen.
Inna lillahi wa inna.
Waxaa dhacday markay aragta waxay dhahdaa sidaasay la rabtay inantayda inay maxaan ku dhahdaa waa iyadaa habaartoo cawriday, iimaanka lagaa qaad, way idisha, waa laygu dhaga hadlaa, marba nabar baa laygu dhuftaa. Markaas waxay ku dhahdaa iyadu waxba ha dilina, iska daaya, ayadaa idisha. Markaa iyo kuwaa waaweyna ila dhashay walaalay, midkii meel ka yimaadaaba wuu i garaacaa.
Mm.
Naagtan ma dhimata miyaa? Adduunka Ilaahay mar walba waxaa nooga muuqda wiilkeenni iyo hooyaday baa nooga dhex muuqda, ma dhimata miyaa? Ba u dhiga hadal dil waxaan la ii geysan male xaafadda.
Mm.
Waxaa dhacday sidiisaan ugu jiray, Cabdiqaadirow, in maalinkii dambe oon lugahayga iskaga socday oon dee iska noloshii gurigii iyo shaqadii iyo dilkii iyo wixii dee iska normalka aan u bartay aan iskaga dhex jiro, ayaa waxaa dhacday inay tiri waan markaa waa markay meelaha dee qof ila hadlaya aragto ama way qooqday, nin bay rabtaa igu dhaga hadasho. Maalinkii dambe, Cabdiqaadirow, waxay igu tiri meel bay adigu wax iiga dirtay, waxay iiga dirtay meel adigu miyigii walaalkeed deganaa ayaa. Cabdiqaadir waxay igu tiri waxa waa inaad iiga soo qaadaa wixii anigu iminka waa la ii sheegay laakiin ma xasuustee.
Mm.
Miyigii markaan ka soo tegay oon soo laabtay oon magaaladii u soo keligay baana, Cabdiqaadir, cid layguma darin. Miyigii waxaa ka doon baa laygu yiri, macaanay ahayd ma subag bay ahayd, waxbaa looga diray.
Markaa ma lugeynaysay?
Waan lugeynaya haa, lugihii way ii bogsoodan. Marka aduu sanad iyo waxbaa ka soo wareegtay, 2 sano meelaha.
Markaa miyiga lug baa ku tagtaa?
Miyigii lug baan ku tego, aad miyi u sii fog muu ahaynba. Subaxdii baan tegey, casarkii baan miyigii tegey. Dee miyigana waan kala garanayaa, qof miyiga markii hore yarayd joogi jirtaanaha.
Mm.
Adu lugihiina way ii bogsoodeen, dee waa dhul gubtay oo madoobaaday oo farihii iyo saa u soo kogeen oo maxaan ku dhahda ugu yaraan 2 sanaa markaa ka soo wareegtay xilligii aan gubnaa.
Mm.
Markaan soo laabtay waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu nin geeljire ah oo isaguna wadadaa aan ku socday uu isoo dabagalay, uu ila hadlay, uu maxaan ku dhahday waxyaala dee edab darra ah gacmihii igala hadlay oon isku dayay inaan dagaalamo iska celiyo. Cabdiqaadirow, ninkii inuu feedh igu garaacay ayaa maxaan ku dhahday gebigaygiiba aan kooma gana.
Xaguu kugu qabtay markaa ninku?
Dee meel adigu miyigii oo reerkii baadiyaha iyo u dhaxaysa magaaladii.
Haye.
Ninkii adigu ugu dambeyntii anigii sidii wax kooma galay feedh xun buu igu dhuftay, waan iska dhacay. Qof iska tabar yar oo lugihiina curyaanka ana waan ahaa. Adigu ninkii, Cabdiqaadir, waa i kufsada.
Yaa.
Meeshii kufsi baa ka dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaa soo socodkaagii baa soo soconaysay?
Waa soo socodkii aan soo soconayay, alaabtii xitaa wixii aan waday xitaa way iga daateen. Marka inantuu ii sheegtay subag may ahay wax saasay igu tiri maamadaasi.
Mm.
Iga raali noqo, wixii waan iloobay. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in wixii ay iga daateen ninkii muddo kadib adigu habeenkii oo dhan aan meeshii aalay. Subaxii dambe ayaan maxaan ku dhahdaay anoo dhiig baxay oo rafaaday oo maxaan ku dhahdaay gebigaygiiba si aanahay aanan garanayn baan subaxii dambe kacay. Waa meel cidlo ah oo cidi joogin. Waan iska soo kacay, wadadii baan marka imaaday. Markaa meesha suu ii dilayay oo marba meeshana meel dad badan joogaan mayna, dad badan ma mari jirin. Ma garanay, Cabdiqaadir, oo ciduna iima imaan. Subax hore aan soo kacay, wadadii in cabaar u jirtuu iga kaxeeyey ninkaas suu ii dilay oon marba ula cararayay oon ula rafanayay. Anoo lugihii qaadi karin, awalna qof dhaawaca iska ahaa, haddana dhibaato loo geystay, baan wadadii baan iska soo qaaday, gurigii baan imaaday. Cabdiqaadir oo lugahaygu waa wada dhiig, jirkayga maxaan ku idhahdaaye waa dareemaysaa qof la rafaadiyo meel walba go-an tahay, geedo lagu dhex riday inaan ahay. Markaan u sheegay oon ku idhi qof hortay waxaan sheego i wareysanaya oo i weydiinaya aaminaya male. Alaabtii aad ii dirtay ay ii dirtay i weydiisay, waxay igu tiri alaabtii aan kuu diray aawe? Waxaan ku yidhi alaabtii nin baa i dilay, alaabtiina way iga daadatay.
Mm.
Way aragtaa dhiigga iyo nabarka igu yaalla.
Mm.
Nin baa i dilay. Aa adaa ninka u yeertay soo maaha?
Meesha baa dil la iigu sii daray. Cabdiqaadirow, maxaa kugu dhacay? Imale ninku yuu ahaa laimale, maxaa laguu geystay? Laima dhahayo. Dil baa la, maxaad u dhiman weyday? Muxuu kugu kaaga siin waayay? Anaa beentaa ii sheegaysaa, nin bay raadsatay. Dil baa la iigu dara.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Ayadiiyo gabdhaheedii iyo wiilal walaalahay oo suuqa ka shaqaysan jiro guriga imaan jiray xitaa waa i dileen. Qof ima wareysan, ninku muxuu kuu geystay layma dhihin. Cabdiqaadirow, sidii baa layga aamusay.
Iyagaa kala jecelba, iyagaaba ku dilayay bay. Haye.
Muddo markaan joogay oo Cabdiqaadirow adigu bil meelaha aan joogay baan waxaan iska dareemay inaan qof xanuunsan ahay oo maxaan ku dhahdaa lalabo iyo waxaanan lahaan jirin aan iska dareemay. Sidaan isaga socday cid dhakhtari geysanaysa male, xagee ku xanuunaysa ciduna ima dhahdo, aniga meel baa i xanuunaysa weligay ma dhihin Cabdiqaadirow, weligay xanuun bay haya. Haddii xanuun kasta i hayo waan kacaa, dabkaasaan shidaa, cuntadaasaan kariya.
Hayaay, ma uur baa ku soo baxaya? Imisa la uur baa ku soo baxaya? Waaba markii sheekada ugu xumaydba hadduu uur ku soo baxo waa waaliba, ninkiina lama yaqaano. Haye.
Cabdiqaadirow, waa ka anigoo matagaya oo maxaan ku dhahday xanuunsan oo kicila oo marba intaan wareero dhacayo oo mararka qaar aan jikadii ku dhex dhacay dugsi anoo canjeeladii dubaya oo gacmihii ka gubtay oo marar anoo cunto wada oo maxaan ku dhahday wiilal cuntaynaya aan maalinkii dambe saxan weyn cunto ugu soo guray qado ayaa gebigaygiiba intaan indhihii madoobaadeen xilli duhur ay ahayda baan cuntadii iyo anigii isla dhacna. Markaa waxaa ku jiray wiil saaxiibkooda oo wiilashan walaalaha ay saaxiiba ayeen oo la qadaynay. Markaasuu yiri, war inanta yar way xanuunsantahay, dhakhtar geeya.
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri, war nakeen buu ku yiri, dadka Ilaahay naxariista uu u kala dhaliyay. Wuxuu ku yiri, war nakeen inantan. Horta wayba qayliyaanoo way xanaaqeen kuwii aniga ila dhashay, laakiin isagu wuxuu yiri, inanta yar way se u indhamadoobaata u dhacday miyayda arkayn ee curyaantahay miskiinta, waa kaale kaxayna dhakhtar aan geyne.
Haye.
Inanku markaa gaari buu watay, inankiibaa wuxuu yiri, soo bax, anaa kaxaynay dhakhtarka geynay, xitaa lacagta anaa bixinaya. Sidii baa la igu kaxeeyey, baaritaan baa la ii sameeyey. Markaas waxaa la yiri, uur bay leedahay inantu.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Adkaatay samuuradda, adkaatay besaa ka dhigaysaanba. Uuray yeelatay, dadkii la joogtay, ninkii lama haayo, maxaa imaan doona marka? Ku soco. Subxaanaka yaa cadiim. Ku soco idin.
Waxaa dhacday sidii markii la yiri uur bay leedahay, kii walaalkaya wuu xanaaqay, waraqada asagaa ninka ka soo qaaday. Kii kale maxaa laga helay? Waxba lagama helin, way caafimaad qabtaa, kiniini yar iyo waxbaa uu soo qaaday. Inankii kale ila socday muu sheegin, wuu ka qariyay inankii saaxiibkii ahaa. Xaafadiibuu i keenay. Markaa ilama hadlayo, saasuu indhaha iigu gubaya. Dee inan baa nala socda. Xaafadii markuu i keenay Cabdiqaadirow, gabadhii islaantii aan aniga walaashaheeda asna walaashahayd buu malaha wixii u sheegay. Habeenkii markuu dee xilli dambe ay taho ciyaalkii dhalinyaradii ay seexdeen bay isagii iyo islaantii ii yimaadeen. Marka qol yaroo markii horena aan islaanta ku hayn jiray oo dee aada u yaroo jiingad yar iyo wax yar ka dhisan baan cariish yar ahaan anigu maxaan ku dhahdaa iska seexdaa keligay, ciduna ilama seexato. Waxaa ii yimi markaa isagii iyo waxaa ii yimi maxaan ku dhahdaa iyadii.
Haye.
Asagu markaa qori buu wataayo, waa qaadwale, markaa qaadku gadaa Cabdiqaadir oo qori buuba iska wataa, iskamaba dhigaba qoriga.
Ma qori caadiya?
Qori caadiya.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Markaas wuxuu igu yiri, naayaa ilmahan maxaan ku dhahdaa intuu soo kor istaagaan. Markaa waan fadhiistay. Qorigii marba saa igu madaya. Markaas waxay leedahay, naga daa, dhiigeeda ha gelin. Waxaan waa qumayo nabsi qumayo weeyaan, way ku cawriyeysaa calaashaan. Ha nagu dilin, anaa wareysanaya, ka daa. Qorigii bay marba ka qabanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, xagaad ka keentay naayaa uurkan? Markaas waxaan ku yidhi, anigu weligay cidna ma arkin, nin baa i kufsaday, waan kuu sheegay markaad miyiga wax iiga dirtay, waan kuu sheegay maalinkii dhiigu inuu iga socday, maad i weydiin, waa adigii adigu isii dilay.
Thank you. Thank you ubax walaal falo. Aad waa mahadsantahay. Haye.
Markaas waxay dhaheen nin baa i kufsaday. Haa, ayadaa rabtay, adaa kaxaysta ninka, soo maaha? Ma nin wax kufsanaya xaguu joogaa, ninku yuu yahay? Markaasaa u sheegay. Markaa ninka waan garanaya markaa nin degaanka ka soo waan garanaya Cabdiqaadir oo intuusan dagaalka igu bilaabin ka hor waan iswareysanay.
Ninka ma garanaysaa markaa?
Wuxuu i weydiiyey, meyne hebel baa tahay ama ti yarayde hooyadeed la waayey baa tahay? Anigu ina hebel baa ahay, wax saasuu igu yiri, yacni caadi buu ii wareystay. Markii dambena Dee wuuba ogaayo xaaladayda, qof dee aan cidna lahayn, cidna u nixin inaan ahay. Sidaa darteedu ii dhibaateeyey laftigiisu.
Haye.
Wuu tegey, isagii buu raadiyey. Markaan ku arrinta u sheegay, isagii buu raadiyey. Wuxuu ku yidhi, war anigu gabadhiina ma arag ay ceebaysan, waana kuu dhaaranaya, mana arag weligay, mana urun, beenteeda weeyaan dhoocisha xuni.
Kiina uu ka dhaartay.
Kiina wuu ka dhaartay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii inaan meesha qolkii ahaa in laygu yiri yayba ka soo bixin baa lagu xidho.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Marka waxaa jira carruur yaryar oo kale oo dee xaafadda joogta oo qaar qaraabadoodu dhashay oo dee ilmuhu isku mid maa, kuwaasaa jiingada yarayd baa inta laygu soo qafilay, ciduna igama furto. Halkaasaa la yidhi ha ku urto, ha ku maxaan ku dhahday, bannaan iyo musqulo iima soo bixiyo, waxba la iima sameeyo. Inamadaa yaryar baan marka meel yaroo daaqadu lahaa baan kala hadlaa. Markaas markay cuntada cunayaan baan gacanta u dhibtaa ama weel yar bay wax iigu soo ridaan. Waxaa joogta markii dambe gurigii gabadh shaqaala ah baa la keenay. Gabadhaasaa wax meesha iga siin jirtay. Adigu halkaasaan ku jiri jiray. Hooy cod.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka waran sidii qof xabsi ku jira haddii qol lagugu xidho. Yaa ilaaha nagu keenaya rab. Weligiin qol ma laydinku xidha? Hablow, qol ma laydinku xidha? Gam madow. Ku soco idil. Ciddaada aaway hadda soo qorayaan. Sheekada haddaydan la socon hadhow YouTube ka dhageysta.
Cabdiqaadir oo sidii baa gurigii la iigu xidhay. Dee dadka xaafadda jooga unbaa qofkii ilaa iisoo qasbaaba mar daaqadaa wax iga siiyaa. Furaha islaantu ma meel bay ku tuurtay, ma ciduna igama furta halkaa, qof ka iga furi kara malo xaafaddaa jooga. 9kii bilood markaan gaadhay oon meeshii intaa xaamilo ku ahaa, oo inta halkaa laygu qariyo oo laydhoo daaqada ma furi kartid, darisku kuma arki karaan, sidii qof dee safar ku maqan gebigaygiiba layga dhigay ama dhintay oo darisku si aynu u ogaan, oo ilmaha ay dhahdo qofkii iyadoo daaqadaa taagan albaabka haddii la soo garaaco oo qof dariskaasi ogaado wixii guriga joogaba waan dilayaaba islaantu dhahdaa. Cabdiqaadir oo meeshii baan ku jiri jiray. Waxaa kaaga darana meesha keliya albaabka keliya layguma xirina, lugta xitaa silsilad baa la iiga xidha.
Marka xaggeed ku xaajoon jirtay?
Laakiin
Bas weliba u baahato.
haddaa u baahdo daasadaha caana booraha ay carruurta ii keena aan dhihi jiray. Markaasaan gabadhaa shaqaalaha guriga cuntada iyo waxaa ka karisaan dhihi jiray, walaa iga qaado, iga soo tuur. Daasadahaasaa la ii keeni jiray, ilmuhu meelaha iga soo ururin jireen. Ma qubaysan jirin, 9ka bilood halkaasaan ku jiray. Cabdiqaadirow waa isla hadlay aniga dhan, madaxii waa i wareeray, timihii waa igu baxeen, qubays ma helo, waan gubtay. Meeshu waa meel jiingad korka ka saaran tahay. Sidii wax yar waalan baaba iska noqdayba oo isla sheekaysanaya oo isla qoslaya.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday in dadkii markii dambe xaafaddu ay ogaadeen oo ay ku dhahdeen inanti way waalatay, way xanuunsatay, maskaxiyan bay u waalatay. Marka meeshaasaanu ku xidhno dhowr jeer bay way suuxday oo way carto dee yacni markaan caadi u waashay inay dadkii ay arkeen inaan waalan oo isla hadlayay, dadkii dariskiina u sii sheegeen oo dheheen way waalan tahay, sidaasaanu meesha ugu xidhna. Waxaa dhacday marka inay maalinkii dambe aan xanuunsaday, gabadhiibaa aragtay anoo xanuunsanayo. Meeshii gabadhaasaa daaqada iiga sheekeyn jirtay oo dhihi jirtay aan isla hadlin, maxaan ku dhahday, mar uun waa ka baxaysaa dhibtaan. Laakiin anuu qof marra iska qoslayo, maskaxdii oo dhan yacni si noqotay baan iska ahaa. Waxaa dhacday sidii sidaan ahaa inaan 9kii bilood gaadhay, ilmo yaroo maxaan ku dhahdaa qorato u malaysidoo adigu ilaahay xaalkiisa ogyahay baan meesha keligii anoo aan ku dhalay, laakiin nool oo naf ku jirto. Cabdiqaadirow, albaabkii baa la furay, waa la iisoo galay. Gabadhii baa u sheegtoo tiri, gabadhii waxaan u malaynayaa inay umushay, meeshii ilmo yar baa ka ooyaya, meeshu waa mugdi, leyr male. Albaabkii bay iga soo furtay, way soo gashay, waxbay ifiyeen, iftiinay ifiyeen. Guriga dee gabdho badanoo iyadu dhashay iyo islaan kaloo iyaduna walaalo aan nahay iyo adigu dee gurigu dad badan baa jooga. Cabdiqaadirow, way yimaadeen. Ilmihii yaraa anoo arkaya oo uu ooyayo oo naf ku jirta ayuu dhashay.
Su'aalka Ilmaha yar ha gaadhina caawa sheekada ma dadejinaysaa mise anaa maqan? Adiga uur baad lahayd, sax? Yaa kaa dhaliyey?
Cid Ilaahay abuurto meesha iigu soo gashay malaha ma ku leeyahayba. Sidaan u xanuunsanaa oo nabar ii hayay baa hal mar waxaan dareemay in dee wax ilmo aan dhali rabo. Meeshii saan u jiifay oo tabar markaa maba hayaba, xitaa ma istaagin dhulka saan ugu jiifay, ilmaha yarkaa Ilaahay xaggiisa uu ka soo baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Keligaa baa dhalay?
Keligay, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaah.
Sidii la ii sheegay hooyadayba keligeyba keligeed ayadoo abay meel cidlaa igu dhashay. Adigu waxaa dhacday meeshii xuduntii iyo wixii ilmihii wuxuu qaban, anigu waan iska jiifaa uun. Way ii soo galeen, ifbay waxeeyeen ilmihii yaraa iyo xuduntii wixii bay jareen. Marka waxay dhahayaan ilmaha yar wuu dhintay, ma noola. Gabadhii baa marka waxay tiri wuu nool yahay ilmaha yarkaa. Markaasay dhaheen anaga aamus, wuxuu nool yahay ma lehe. Ilmihii yaraa maraa lagu duuduubay, markiiba iigu dambeysay meelay geeyeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar haddii dilaan dhiiggaas maa lagu lahayn ila waa qof noole. Yaa qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, dhiig bili aadan qof kale uu la mid yahay. Hee.
Waxaa dhacday in ay gabadhii igu tiri ilmihii yarkaa wiilkaa walaalkaa qaadayo meelahaas godbu ku soo rido, wuu dhintay dheheen, laakiin anigu inuu nool yahay umalaynayo reerkan. Isla markiiba horta 2 beri markay sii joogtayba inanta shaqadii baa laga caydhiyey. Ilmaha yarkaa wuu nool yahay, wuu dhaqaaqayaabay tiri. Iyadaa iigu soo horgashay markii albaabkii la furay.
Hee.
Markiiba mare intay ku duubtay tiri naga aamus, afku ku go'ye, ilmaha yarka ahaa nool xaguu ka nool yahay, calooshuuba ku dhintay. Ilmaha yarkaa laakiin inuu yacni wax oo.